Jabiyo hooyoy ay yeerto, habeenka khamrada laga dhergo, habeenka la soo jeedo, habeenada laylka la soo jeedo, habeenada durbaanka la garaacdo, habeenada xabadka iyo barida iyo timaha iyo naasaha la muujiyo, habeenada qobka ciyaarku magaca xorriyadda lagu dhaansigareeyo. Yaa yaa dhilo balaas dhilay dhiloodhin dhiloodhin xorriya dhiloodhin xorriya dhiloodhin. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Dhilo iyo dhilayga sidee yani jalda ku dhufta, 100 jeedal ku dhufta. والشيخ والشيخة والشيخ إذا زنيا فارجموهم. Aayad la nasakhay weeye, laakiin laa yaxilu damu امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاثة. Saddex unbaa la dili karaa qofka muslimkaa, dhiiggiisu waa xaaraan saddex mooye. Annafsu binnafs, qofkii qof dila waa la dilin. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa التارك المفارق لدينه, ninka diintii ka baxa. من بدل دينه فاقتلوه. Qofka diintiisii bedelo gaalooba waa la khaarijinayaa, waa la dilayaa, waa la dilayaa. Almurtad waa la dilayaa. Yaa dilaya? Ma Al-Shabaab? Maya. Ma aniga? Maya. Ma adiga? Maya. Yaa dilaya? Alxukuuma الصومالية, dowladdaa dilaysa, maxkamadda islaamkaa dilaysa, qareenka guud, maxkamadda xoogga dalka Soomaaliya, ta sifilka, ta gobolka ayaa dilaysa. ولكم في القصاص حياة. Qofkii qof dila. Soomaaliya aaway? 2 milyan baa la dilay. Mujrimiintii criminalskiya oo beeraha dhaco, guryaha dhaco, dadka dilay, wax dhacay baa abaalgud la siinaya. Xoog ninkiila maanta yaa xininya leh, yaa xaal la marsiinayaa, yaa kursiga la siinaya? Maskiinka, jareerka, banaadiriga, mushunguliga, eelayda, eylaha, almasaakiin, alfuqaraa walmasaakiin xabsiyaday ka buuxaan. Waxaan idinku casuumayaa, ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, walaashay Cayuuni ceebteeda la astur. Ilaahu ceebteeda astur. Ilaahu gabdhaha, gabadhaas iyo gabdhaha Soomaaliyeedba ceebtooda noo astur. من ستر مسلما في الدنيا ستره الله في الدنيا والآخرة. Qofkii adduunka u ceeb astura, addunya aakhiraba Allah waa u ceeb astura. War Ilaahay ceebtiinna inuu asturo. War gabdhaha Soomaaliyeed astura ceebtooda. War Ilaahay hooyada ceebteeda inuu asturo, gabar Soomaaliyeed ceebteeda astur. War xaaskaaga Ilaahay inuu ku asturo, gabar Soomaaliyeed ceebteeda astur. War Ilaahay gabadhaada inuu asturo, gabar Soomaaliyeed ceebteeda astur. اتقوا الله كما تدين تدان. Saad u dhaqantid baa lagula dhaqmin. والجزاء من جنس العمل. من يزن يزن walow qofkii dhilaysta waa laga dhilaysan, asagan waa laga dhilaysan, kuwiisaa laga dhilaysan. Dhilayga hooyadii baa laga dhilaysan, dhilayga walaashii baa laga dhilaysan, dhilayga gabadhiisaa laga dhilaysan oo lagu dhaqlay, dhilayga qaraabadiisa iyo riximkiisa bay ka go'an tahay. كما تدين تدان. Yes, waxaan ka hadlayaa, ikhwaanii wa akhawaatii fillaahi, quruxda gabdhaha Daaroodka iyo gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Isxaaq iyo Dir iyo Digil, Mirifle iyo Jareer waljileec, quruxdooda iyo Shaanshi iyo Mishungu hoosta noqon doonaa, Canfar iyo Ciise, kulligood Soomaali weyn. Waxaan ka hadlayaa xabsiyo waaweyn, xabsiyo waaweyn. Si fiican ii maqla Soomaaligow, shanta Soomaaliyeedey, inta dulmiga diidaney, inta naxariista lehey, inta Allah rumaysaney, inta rumaysan laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan arkaynay maantay safaaradda Maraykanka oo ka hadlaysay Muuse Biixi iyo dad baa la caburiya iyo xorriyatu lqowl. War Somaliland iyo Muuse Biixi meeshaas nabad baa ka jirta, meel lagu hoogay baan caawa idiin haya Soomaaliyey. Waxaan idin geynayaa gobollada bari ee Soomaaliya. Waxaan ku geynayaa magaalada Boosaaso. Waxaan ku geynayaa xaafadda la yidhaahdo Farjanno. Ayaa xaafadda Farjanno, war Garawo miyaa meeshu? Faroyha, Farjanno, Faroyaha.
Waatana Garoolsi, Garoolsi, Farjanno, Farjanno. Walaalayaal, halkaas waxaa ku yaalla xabsi baa ku yaalla, waa guri. Gurigaas waxaa lagu xiraa alfuqaraa'u waalmasaakiin. Alfuqaraa'u waalmasaakiin min ahli Somaal, dadka Soomaalida ee reer koonfurka u badan iyo jilibyada yaryar ee laga tirada badan yahay ee reer maaragtay bariga iyo masaakiintaas Daaroodka yaryarka ee laga tiro badan yahay iyo reer koonfurka ka buuxa. Ikhwaanii fillaah, waa hay-adda la yidhahda PIA, Puntland Intelligence. Waaye hay-addaas weeyaan, walaalayaal. Waxaa haystaa nin beesha Cuthmaan Muxamuud oo la yidhahdo Caasayr Barre Axmed baa agaasima ka ah. Ku-xoogaankiisu waa Abshir Dheere, waa Alciise Maxamuud, waa Banu Muxamed Sulaymaan, waa boqortooyooyinkii, waa milkiilayaalkii Puntland, walaalayaal. Xaafadda Farjanno ee Garoye, se Garowe iga lusantay, ayay dadku ku xidhan yihiin. Dadka reer koonfurka ah ayaa ku xidhan guri ku yaalla xaafaddaas. Waa guri, waa guri, maaha xabsi dowladeed maahan. Yaa akhi, yaa ukhtii fillaah, waa Soomaali waxaa xirxiran, wallaahi uma wallaahi Soomaali weeyaan, shacbu Soomaal. Qabyaalad xagga naga dhig. Qofka la dulmiyey walaalkaa ee muslimka u hiili. Qabiil xagga naga dhig. Waa.